Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda reer SSC meel aad joogtaanba. Gabadh iyo wiilna waa idin salaamayaa, dal iyo dibadna waa idin salaamayaa. Beesha Hartina waa salaamayaa meel ay joogaanba, D5na waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo koob kooban. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto oo wato barnaamijkiisii maalinlaha ahaa ee wacyigelinta ahaa. Qodobkooda waxa weeyaan hambalyo aan u dirayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, labada aqal oo shalay gacantaag, cod gacantaaga ku ansixiyey ansixintii maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo, taasoo lagu daray arrimaha xuduudaha iyo arrimaha doorashooyinka. Saan filaynana madasha qaran ee wadatashiga ka qayb geli doona insha Allah bismillahi karim. Iyada waa sugaynaa waana eegaynaa. Dowladda federaalka iyo madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheedana waa u hambalyaynaynaa. Baarlamaanka federaalka labada aqalna waa u hambalyaynaynaa, waana mahadsanidin baan leenahay. Qodobka labaad waxa weeyaan arrin ku saabsan maamul goboleedka Puntland iyo madaxda joogta oo baryahan dambe yeedha yeedha ka soo yeedhayo oo rag wasiire ah hadallo yeedha yeedha ah oo aad moodid inaanay ahayn kuwa munaasiba ay ka soo yeedhayaan, runtii iskana horkeenaya bulshada reer SSC Khaatumo iyo bulshada reer Puntland oo walaala ah oo isla soo dhintay oo soo wada halgamay oo wax badan soo wada qabsaday. Wanaaggii iyo wixii ka dhexeeyena aad moodid inay ka daba tegayaan raggaasi oo raadkaas ay masaxayaan. Bulshada reer Puntland iyo beelaha degan waa waxa weeyaan waa dad hartiya weeye, waa dadkii shalay nala dhimanayey, waa dadkii shalayto na berber taagnaa. Waxa weeyaan maantana sida bay na berber taagan yihiin. Dowladda Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni far baa ku godan. Farta ku godanna waxa weeyaan wasiiradeedii ayaa hadlaya. Macnuhu waxa weeyaan haddii wasiiradu ay hadlaan oo ay Khaatumo jiritaankeeda iyo masiirkeeda ay hadal geliyaan, madaxweynuhuna waa la qabaa weeye. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas hoos u eego oo ragga wasiirada ah ee ka hadlaya caasimadda Garowe waxay doonaan ku hadlaya in arrintaas intaanay fogaan dee aad wax ka qabato. Haddii aad wax ka qaban weydo oo aad u aamusto, dee aamusku waa raalli ahaasho weeyaan. Madaxweynaha marka waxaan leenahay arrintaas wax ka qabo. Dadka walaalaha ehelka ah ee wada dhashay, ee soo wada halgamay, ee xabaalwadareedda ku wada aasan, ee waxa weeyaan soo wada dhintay, ee maxaabiista ku wada jira, ee waxa weeyaan dhowrka sannadood soo wada halgamayey, ee wanaagga mooyaane aan xumaan dhex oolna yaan caabuq la gelin. Dadkaa gelinayana dee tallaabo ka qaad, adaa madaxweyne u ah. Waxayna u muuqataa in dhagax aadan u dirsan ay soo qaadqaadayaan. Ninka la yidhahdo wasiir Najiib Barkhad baan ka hayaa hadalkiisii ahayd ninka wastaadka ahi marmar buu kuuliga dhagaxaana u dirsan usoo qaadaan. Marka waxaan leenahay wasiirada Puntland jooga oo beesha Hartiya aan ciday doonaan baa kasii ahaadeen, yeedhayeedhahan ka soo yeedhaya ee ku saabsan arrimaha kan, qaar baa waxay leeyihin Somaliland baan u hambalyeeraynaa, qaar baa waxay leeyihiin reer hebel baa meel loo dhiibtay. Madaxweyne, arrintaas dee waxa weye haddaad raalli ka tahayna dee ku soco, haddaadan raalli ka ahayna dee waxa weeyaan dee raalli kama tiide, waxa weeyaan wax ka qabo wayo dib u dhicin. Dadka bulshada reer Puntland iyo bulshada reer SSC Khaatumo dee waa la garanaya waxay yihiin, waa walaalo, wax caabuq geli karaan ma jiraan. Halkan waxaan rabaa in yar inaan ka idhahdo nin la yidhahdo Wasiir Juxa oo u hambalyeynaya goonigoostka lahaa doorasho fiican bay qabsadeen. Waan u hambalyeynaya golaha baarlamaankana kale. Adeer Juxa, waxa weeyaan annagu hadalkaaga qaadan mayno, hadalka Cabdimudalib baanu qaadanayna, hadalka Cabdimudalib iyo Aarsade baanu qaadanayna. Halgameeyada ah, geesiyada ah, waana ilmaadeerada, waa niman waxa weeyaan kula dhashay weeyaan oo Ciise Maxamuuda. Hadalkoodaanu qaadanayna, adiga kaaga qaadan mayno. Ama Isaaq ammaan ama ha ammaanin, ama waxa weeyaan baarlamaanka ka dhex ama ha ka dhexdhexin, midna waa kuu sheegaya. Waxaa tiri reer SSC waa baradho kulul. Arrintan waxaanu kaga jawaabaya anigu shakhsiyan anoo Macalin Kala Footaa ma raba inaan qof weligay isma lahayn waxaad u jawaabaysaa qof hartiya, laakiin waxaan ka hortegayaa fidmada aad waddo iyo dhibta aad waddo.
Baan rabaa inaan ka hortago arrintaa. Waxaan kaga jawaabayaa: haddii dhegta ruux la jaro, daloolku wuu joogayaa. Jirihii iyo hadda jooguhuba aadmigu was jiraya, haddana laba jacayl dhex yaal sinaba uma kala jarmaan. Waxa weeyaan dadka dee walaalaha ee deriska ahi wax waa kala gaarayaan. Waan dareemaynaa meesha aad ka hadlayso iyo halka aad ka kacsan tahay. Maantana ninkii dhayi lahaa boogahaas baa tahay, ninkii boogaha dhayi lahaa oo daweyn lahaa oo waxa weeyaan odayga ahaa ee mas-uulka ahaa ee hartiyeed baa tahay ee lagu dhaadan lahaa. Laakiin inaad batrool kusii shubto oo aad Isaaqna ammaanto, reer SSC na ku sheegto baradho kulul, waxa weeyaan odaynimadaadii bay wax weyn u dhimaysaa, mas-uuliyaddaadii siyaasadeed bay wax u dhimaysaa, mustaqbalkaaga dambe bay wax u dhimaysaa. Waxaan leeyahay arrintaa raaligelin ka bixi, arrintaa raaligelin ka bixi Juxow. Arrintaa waa inaad raaligelin ka bixisaa sida ugu dhaqsiyaha badanna, waa inaad raaligelin ka bixisaa. Waxa weeyaan Isaaq kuma oga. Annagu waxa weeyaan ina siyaarag baa odhan jiray, intaad tagtaan Gooja Cadde waxaad tirahdaa madfacaan naga bedel, madfacaan nagu soo waxee. Maalin dhowtana wuxuu ammaanayay shan nin oo anigu aan ku jiro oo lahaa shantaa shan u waayey. Adduunyadu si aad moodaysa maaha, Juxow, wax badan baa isbedeli doona, dadkuna waa walaalo, ceel jira jidkii waa yaallaa. Waxaan mar labaad kugu celinaya, haddaa annaga baradho kul nagu sheegtay, jirihii iyo hadda jooguhuba aadmigu waa isjiidhaya. Haddii dhegta ruux la jaro, daloolku waa joogaya. Harti waa harti, adeer, harti waa harti, waa wada dhasheen, waa walaalo, iskumana diri kartid, xumaana kama dhex abuuri kartid. Arrintaa raaligelin ka bixi baan leeyahay Juxa. Waxaan halkan rabaa inaan dhiyana fariin uga diro dadka reer SSC ee waxa weeyaan qof kastoo hadla ama cid kastoo hadasha raba inay macnaha dhinac ordaan oo ay taxliil ka bixiyaan. Innaga Puntland waa walaalaheen, beesha Harti waa walaalaheen. Waxa weeyaan looma hadalkooda waxba laga soo qaadi maayo shakhsiyaadka ku dhex jira meesha. Ha la joojiyo reer SSC. Waxaan leeyahay fudeedka ha la joojiyo. Arrimaha Puntland iyo SSC na hoos ha loo dhigo, hoos ha loo dhigo, yaana lagu degdegin. Intaana waxaan leeyahay reer SSC baan leeyahay. Dad badan baa arkaayo magaca reer SSC ku qaraabanayo, wax ka sheeg sheegaya dadka Hartiyeed ama Puntland wax ka sheegaya. Adeer, Puntland waa halbowlahayga, waa dowladdeedii labaad. Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynahaygii labaad. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaya madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni: madaxweyne, far baa kugu godan, hadalka laysuma qariyo. Anugu dadka wax qariya ma yihi. Haddaad waxa kan wasiiradaada ku hadlayaan aa raalli ka tahayna, dee ku soco, waa la xisaabtami doonaa berito. Haddii aadan raalli ka ahayna, dee ka qabo, ka jooji. Juuxaanu aragnaa, mid kale oo Dhulbahantaa baanu aragnaa, kuwo kalaanu aragnaa, yeedha yeedhaa ka soo yeedhaya meesha. Yeedha yeedhaha madaxweyne naga jooji, oo dowladdaada waxa weeyaan termiska labaad dee naga jooji. Haddaa wax ku ciil qabto, dee si hoosaa loo dhammaynaya, dhibaato ma leh, dadku wax waa ku ciil qabi karaan. Annagu mujaahid baanu ku ogeyn, nin baanu ku ogeyn wax badan soo qabtay, nin dalkii dalka waxa weeyaan maal gashaday baanu ku ogeyn. Nagama mudnin maagis iyo waxa weeyaan iyo xumaan. Madaxweynahaygii labaad baa tahay, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye baa SC madaxweyne u ah maamul goboleedka SSC Khaatumo. Adiguna madaxweynahaygii labaad baa tahay, maamul goboleedkaygii labaad baa tihiin. Madaxweyne, arrintaa wax ka qabo. Arrintaa dib dambe ayaana maqal nin wasiiro ka hadlaya Garowe oo waxa weeyaan maamulka SSC Khaatumo wax ka sheegaya ama jiritaankeeda duraya ama Isaaq ammaanaya. Juxana waxaan leeyahay, wasiir awowe, aniga awow baad ii tahay, aabbahay abtibaa u tahay. Waxaad samaysaa arrintaa xaalmari ka bixi, arrintaa xaalmari ka bixi. Haddii hiidku ku gaadhay oo wax yaroo dhacay oo khalada hiid kuu gaadhayna, dadku waa walaalo, weligoodna walaalo ahaanaya, intuu nool yahana walaalo ahaanaya, insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshada reer SSC iyo beesha Hartiba meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada, alla soo dhowaado. Annagu cid walba waxaan u haynaa wanaag baan u haynaa, wanaag baan u haynaa iyo wada dhalasho iyo hadda xog mahayo iyo wax wanaagsan baan u haynaa, cidna xumaan uma hayno. Waxaa colaad naga dhexaysaa oo keliya waa nimankaa naga xiga galbeedka ee beesha Isaaq weeyaan. Iyagana waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe inaanu iska heshiino. Ninkii ammaanaya iyo ninkii annaga nagu dhafoortaabanaya, waxaaba suurtagala waqti aan fogeynba in heshiis iyo nabadgelya ay dhex marto Isaaq iyo Harti. Marka nin walowba sidiisidaa mooyaan dhuldhacaaga hubso. Ninkii Garowe ka ammaanaya Isaaq, berri waxaa laga yaabaa in Harti iyo Isaaq ay heshiiyaan, adigana waxa weeyaan foolxumo iyo ka hordhac iyo ay ku taallo. Marka waxaan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir Juxa waxaan leeyahay, wasiir, arrintaa raaligelin ka bixi. Dadka ka hadlayay Garowena ha joojiyeen hadalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.